Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley, maayarka cusub ee loo doortay Gabiley, maamulka degmada Togwajaale ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray markiska Daaciyaatul Muuminaat oo ah markis hab iska wax u qabsaaha ay ku dhiseen mu'asasada Daaciyaatul Muuminaat oo ka aasaasan degmada Togwajaale. Munaasabadda xadhigga jarka markiskani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, culimo, mas-uuliyiin, haween, haldoor, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka markiskaasi ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixisay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markiskani iyo hadafka ay ka lahaayeen Nuure Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta markiskaasi.
Mu'asasadan Daaciyaatulmuuminaat waxaa la aasaasay awalan 2022-kii bishii sideedaad oo laga aasaasay magaaladeennan annagoo dumar kooban ah, taas oo ahayd hindisihii nagu dhaliyay inaanu aasaasno mu'asasadaasi markii aanu aragnay inay u baahan tahay magaaladu qeybtii dumarka ee dacwadda inay isku xidhnaadaan oo ay wax qabsadaan si ay bulshadiina wax ugu qabtaan, ayaanu u aasaasnay mu'asasada Daaciyaatul Muuminaad la magac baxday. Alxamdu lilaahi wa nimca. Markii mu'asasadu ay muddo sanada shaqaynaysay, waxaa noo hirgalay inaanu dhidibada u taagno markiskan oo aanu aragnay duruufo jiray oo magaalada ka jiray oo loo baahnaa meel ummaddu wax ku barato oo diinta weliba islaamka lagu barto oo firiya inay ummaddu hesho, khaasatan weliba dumarku inay helaan. Markaanu aragnay baahideedii ayaa anagoo sanad aasaasan nagu kaliftay inaanu markiskan dhidibada u taagno. Alxamdu lilaahi wa nimca. Ilaahayna waa dhammaystiray, maanta waynagaa joogna xadhka jarkiisa. Ilaahay maanta tii waa rumeeyey waana hirgeliyo, waynagaa maanta xadhka jarkiisa joogna. Markiska hadda ka howlgala oo dhigta 156 hablood ayaa dhigta, 156 hablood baa dhigta oo labada gelinba soo noqda. Afar macallin baa ka howlgala. Waxaa socda qeybtii dumarka waaweyn oo iyagana ay 100 dumar dhiganayaan oo hadda qorkoogu socdo oo bisha 15-keega iyagana waxbarashadoodu bilaami doonto. Waxaa dheer maxaadirooyinkii. Waxaan halkan jecelahay dad badan oo maanta haddaan idhaha mahad celi aanan dhammaystiri karaynin baa buuxa.
Dadka meesha jooga ee wujuuhda faraha badan leh acyaantii dalkeenna ana, insha Allahu tacaala, waxaan u malaynayaa ku qadi mayno. Waxaan leenahay wax fiican baan haddaad culimo iyo maaragtay xukaanba tihiin ayaanu idinka sugnaa.
Ahamiyadda ay leedahay gabadha muslimadiihi ay diinta iyo dacwadda ku leedahay. Toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan waxaa ku jirta asayidatu Sidiiqa bintu Sidiiq, Caaisha bintu Abibakr Sidiiq baa ku jirta. Marka la yidhaahdo axaadiista 1000-ka ka badan cidda warisa, waa wax lagu farxo, waa wax qiimo leh.
Markiskan qiimaha badan leh ee maantaan xadhka ka jarayno, haweenkeenna iyo hablaha gacanta ku hayay muddada dheer soo waday, halkaas soo gaadhsiiyey, marka hore waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan ugu soo dhoweynaynaa haddaad tihiin wufuudda kala duwan markaskii Daaciyaat Almu'miniin oo aynu xadhigga ka jarayno oo khayr Allaha siiyey hablaha walaalaheeni ay u kaceen.
Ummahaatulmu'miniin, haweenkan daaciyaadka ah ee markiskan intan leeg abaabulay ee Ilaahayna ku asturay, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, Allah idinku daro.
Qof kasta oo ka qayb qaatay arrin iyo adduun, isagana Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii lagu aflaxo Ilaahay inuu ka yeelo. Halkaa meel wacan bay soo gaadhsiiyeen.
Maadaama aan markaska isku nahay bahda waxbarashada ka jaamacad Timacadda ahaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu bixinno tababarka macallimiinta oo bilaasha hadduu Alla ka dhigo.
In maanta dacwadda ay halkaa marayso oo gabdhaheennii ay magaalo kastaba markaskan oo kale ah haddaanay kaba badnayn ka dhisayaan, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo.
Had iyo jeer dadka bawqaafta gacanta ku haya waxaa dhacda inay ku mashquulaan dacwadda faafinteeda iyo diinfidinta. Waa arrin wanaagsan oo aqoontooda ay kobcin waayaan oo aqoontooda ay kor u qaadi waayaan. Walaalaha hablaha ee runtii markaskeenna gacanta ku haya, waxaan tale ahaan odhan lahaa in aqoontooda ay kobciyaanoo la sameeyo macallinkii macallimiinta.
Waxaan odhan lahaa uun Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala maanta dhammaan inagu wada simay. Si gaarana de anigu goobta xusuus bay igu leedahayoo.
Macallin waxaan ka ahaa iyadoo irgin iyo ood iyo leh.
Inay hablahaasi insha Allahu tacaala ay soo saarayaan hablo markaasi aynu ku faraxno.
Hablaha qiimaha badan ee maanta martida loo yahay ee markaskan dhisay, aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Daaciyadku ugu ducaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala hawshaa qabateen ee aad ugu qiimaha badan leh, Ilaahay xasanaadka ajirka idinku daro.
Dumarku way dadaaleen meel kastay joogaan, hadday noqoto gobollada dalka gaar ahaan, xataa waxa imiga marti ku inala jooga dumar Jigjiga markas ka dhisaya. Markaa dumarku way guntadeen inay u shaqeeyaan Ilaahay diintiisa, waxaanay buuxinayaan kaalintii ragga iyo tii dumarka labadaba.
Dowlad iyo dad wada socda haddii la arkana waa la sarreeyaa. Markaa maanta waxaynu joognaa darajadii ugu sarraysay. Alla dib inooma celiye, horaha inoo wado.
Waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan qiimaha badan ee hablaha daaciyaadka ah ee isku howlay inay bulshadooda u shaqeeyaan oo ay garab istaagaan dadkooga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan u mahad celinayaa.
God qaranti qoday baadhi waraabaa ku magac leh, culummada iyo ragga uunbaa ku magac leh. Iminka markiska ay dumarku dhiseen, aad iyo aad baan idinkana inagu mahadnaqaynaa.
Halkani waxay ahaan jirtay inay madrasadii Shaafici ahayd oo waxa weeyaan 93-kii la aasaasay, oo waxa weeyaan 30 guuro kadib noqotay Markasu Daaciyaat Ulmu'minaat.
Runtii farxad bay noo tahay maanta in markaskan laga furo degmadan Togwajaale. Runtii ahmiyad weyn buu inoo leeyahay, gaar ahaan markaskani wuxuu soo kordhay Somaliland oo dhan, gaar ahaana gobolka Gabiley, khaasatanna magaalada Togwajaale oo runtii si isaguna qiimo gooniya mudan. Sida magaalada Togwajaale ay u tahay magaalo ganacsiyeed ayay dacwadduna ahmiyad badan u mudan tahay.
Taariikh weyn bay runtii Wajaale ku leedahay. Maantana waynu arkanaa binadan quruxda badan ee runtii halkan dumarku ay ka bineeyeen. Waxaynu arkanaa, waxaynu ka garan karnaa wixii ummaddu wada leedahay marka la ilaaliyo manfaciisu siduu ummadda u anfacayo, qaranka u anfacayo, magaalada u anfacayo.
Kaalin weyn oo mugle ay ka qaataan inay dhaqaalaha qoyska kabaan. Maantana haddaad noogu darteen inaad qayb weyn aad ka qaadataan horumarintii iyo kor u qaadidda kitaabka Ilaahay, waxaan idinku ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka idinku daro.
Dhaqaale ahaan maalintii uu soo bilaabmay ilaa maanta waanu berber taagneen wixii karaankayaga ah. Iminkana sidii ay hore u ahaan jirtay, wixii hadba soo kordha ka maamul ahaan diyaar baanu u nahay inaannu berber taagnaano, ka shaqayno, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tacab tahay iyo hadday maskax tahayba.
Aniga markay noqoto, anigu maanta halkan waxaan ku deeqayaa horta oo jeebadayda ah. Anigu kolley nin dee maamulku lagu tiriye mihi, nin ganacsadana waan ahay. $500 oo jeebadayda halkan aan ka ballan qaadaya, saacaddan aan bixinaya. Waxaan kaloon ballan qaadayaa hal qof oo shaqaalaha bil walba inaan bixiyo ayaan ballan qaadaya.
Kaska intaa leeg ee lacagta intaa leeg ay ku baxday, dhowr boqol oo kun oo dollar ay ku baxeen, inay abaabuleen oo dhexda u xidheen oo ku dhiiradeen hablaheenna sharafta badan iyo hooyooyinkeennu, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aadna waa idinku bogaadinaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.